Amniga guud ee waddankani Kenya ayaa guud ahaanba la adkeeyey xilli Brito dad caraysan ay ku hanjabayaan inay bannaanka usoo bixi doonaan ayna ku mudaaharaadi doonaan dowladda Kenya, iyagoo dalbanaya in uu meesha isaga tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto oo muddaxileedkiisii koowaad weli aan dhammaysan. Banaanbaxyadan dadka abaabulaya waxay sheegeen dhowr milyan oo qof oo Kenyaan ah inay isugu soo bixi doonaan magaalooyin Nairobi ay ka mid tahay, waxaana ay dalbadeen dadka ganacsiyada leh, dadka baabuurta wata iyo dadka shaqooyinka aadayaba in guryahooda ay ku hakadaan ama dibadbaxa ay ka qayb qaataan. Islamarkaana waxay sheegeen in banaanbaxyadan ay aada u xoogeysan doonaan. Ciidamada ammaankana waxay ka dalbadeen inaysan hor istaagin dadka isu soo baxyada rabshadaha wata sameynaya ee Brito lagu wado in meelo badan oo Kenya ka mid ah ay isugu soo baxaan. Meelaha cabsida ay ka jirto waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, oo gawaari codbaahiyaal lagu soo xiray ay dhex wareegayaan. Soomaalidu laga dalbanayo inaysan ku dhex milin dadka banaanbaxyada rabshadaha wata sameynaya, waxaana loo sheegayaa in ammaankooda ay ilaashadaan, ganacsigoodana khatar lagu yahay. Dad ka mid ah dadka abaabulaya banaanbaxyada rabshadaha wata ee dowladda looga soo horjeedo ayaa baraha bulshada kasoo hanjabay oo sheegay xaafadda Islii inay soo geli doonaan, banaanbaxyadanna ay qalalaase iyagoo wata ka sameyn doonaan. Inkastoo laamaha ammaanka ee Kenya amniga xaafadda aad ay u sugaan xiliyada ay jiraan isu soo baxyada noocan oo kale ah, islamarkaana afarta koono ee xaafadda ciidan militari ah, kuwa booliisa iyo kuwa sirdoon ahba la dhigo si ay u ilaaliyaan hantida aadka u tirada badan ee Soomaalidu ay leedahay ee xaafadan taala. Madaxweynaha Kenya wuxuu wajahayaa culays weyn oo ku saabsan dibadbaxyadan, iyadoo dibadbixii ugu dambeeyey ee 25-kii bishan dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qofood, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha xuquuqul aadanaha ee dalkan. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 500 oo qof oo mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah oo dowladda Kenya ka tirsan ay qeyb ka yihiin. Dibadbaxyadan ayaa la fahamsan yahay in ay ka dambeeyaan siyaasiyiin diidan qaabka uu wax u wado madaxweynaha Kenya, iyadoona mar walba oo banaanbax rabsho wata uu ka dhaco Kenya xaaladda dhaqaale ee waddankan saameyn xoogan ay ku yeelato. Xiliyada ay dhacayaan rabshadahan waxaa la boobaa dukaano, waxaa la boobaa xarumo dowladeed, waxaa la isku dayaa in la gubo xarumo dowladeed, ciidamada booliiska ayaa waxyeelo loo geystaa. Dhowaan madaxweynaha Kenya arrintan wuu ka digay, laakiin way ka dhaga furaysteen dadkan dhallinyarada ah ee Gen Z lagu magacaabo ee rabshadahan abaabulaya. Waxaa loogu baaqay Soomaalida ku nool xaafadda Islii inay isdejiyaan, guryahoodana ay joogaan, ammaanka xaafadan uu yahay mid aada u degan, loona baahan yahay inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan oo xaafadda cid kastoo dhibaato rabta inay ka geysato ay ku wargeliyaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.